Kubadda cagtu waa tee diinteeda? Calashaan kubadda cagtu diin nuucee ah ayaa ay leedahay? Ciyaaraha kubadda cagta waxay ku tilmaamaan reer galbeedka inay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Waase su-aal oo masaxba arrintaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa saddex dhacdo oo aan ku ogaan karno diinta ay leedahay kubadda cagta iyo inay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Dhacdada koowaad waxa ay noqonaysaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haratanka labada dal ee dariska ah ayaa ka dhigay in Ruushka laga saaro ciyaaraha caalamiga ah, waxaana taa ka daran in kooxda Chelsea laga xoogay milkiilaha reer Ruushiya ee Roman Abramovich, loona diiday milkiyadda kooxda iyo inuu qaato lacagtii lagu iibiyey kooxda Chelsea. Haddaba waa su-aal ee ma ciyaartoyda Ruushka ayaa ku jira dagaalka mise Roman Abramovich ayaa lacag ku taageeray? Sidee ayaa ay siyaasadda iyo ciyaaraha u kala madax bannaan yihiin haddii arrinta Ruushka lagu soo darayo ciyaartoyda xulkiisa iyo sidoo kale Roman Abramovich oo ka madax bannaan siyaasadda Ruushka? Sidoo kale Mesut Ozil ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin muslimiinta laga tirada badan yahay ee Uighurka ama Turkistaanta Bari. Ozil oo kasoo jeeda Turki laakiin kubad ahaan kusoo koray Jarmalka ilaa uu kula guuleystay koobkii dunida ee 2014-kii ee Brazil lagu qabtay, ayaa waxa uu ku taageeray baraha bulshada muslimiinta Turkistaanta Bari ee laga tiro badan yahay. Taa waxay dhalisay in dunida kubadda cagta ay ku tilmaamto inuu faraha la galay arrimo siyaasadeed, ugu dambeyntiina ay keentay inay iska fasaxdo kooxda Arsenal, iyagoo u cuskanayo inuu faraha la galay arrimo ka tan weyn kooxda oo ah arrimo siyaasadeed. Waa sax markaan haddii la eego arrinta kubadda cagta iyo siyaasadda, laakiin waxaa jirta dhacdo kale oo toddobaadkan ama maalin ka hor ka dhacday dunida kubadda cagta England. Zinchenko sanad ka hor warbaahinta ka hor sheegay in dalkiisa lagu soo duulay lana dulmiyey ayaa daawadayaal badan oo aan aniga ka mid ahay markii ugu horreysay calankiisa baray si uu u keenayo garoonada darteeda, una muujinayay in la taageero dalkiisa si markaasi Ruushka lagaga celiyo. Laakiin la yaabaya ay noqotay markii uu baraha bulshada ku taageeray Yahuudda Israel ee duulaanka ku ah walaalaheen reer Falastiin, taa oo keentay in daawadayaal badan ama taageerayaal badan oo kubadda cagta oo shakhsiyan isaga ah ay ka falceliyaan, markii dambena uu ka saaro barihiisa bulshada. Laakiin kulankii Arsenal iyo Manchester City waa uu kusoo bilowday ilaa uu noqday ciyaaryahan qayb ka ahaa kooxdii Arsenal, taana hal xabo oo saameyn ah kuma yeelan inuu siyaasadda faraha la galay. Haddii uu Ozil la galay faraha markii uu ka hadlay muslimiinta la dhibaateynayo ee Turkistaanta Bari, sidoo kalena Zinchenko markii uu u danaaniyey Israa'iil uusan siyaasadda faraha la galin, su-aal ayaan ku weydiinayaa daawade: kubadda cagtu diin nuucee ah ayaa ay leedahay?